Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku qabanaynaa dood ku saabsan barashada brotokoolka Maputo dhinaca Puntland. Hadda waxyaabihi aan kaga hadli lahayn barnaamijkan waxaa qabanaysaa Sixa Network. Haddii aan xoogaa introduction ka bixiyo ama horudhac, Maputo waxa uu yahay bandhiga dooda raadiyaha ayaa ujeedadiisu tahay in lagu baraarujiyo oo ay dhaliso wada hadal macno leh oo ku saabsan habmaamuuska Maputo iyo sida uu ula xiriiro nolosha haweenka iyo gabdhaha Puntland iyo Soomaaliya. Inkastoo Soomaaliya ay saxiixday habmaamuuska, haddana weli ma ay ansixin. Waxaana doodan looga gol leeyahay in lagu iftiimiyo sababta ansixintu ay muhiim ugu tahay wax ka qabashada arrimaha joogtada ah sida gudniinka fircooniga ah, xadgudubyada kufsiga iyo jinsiga, sinaan la-aanta arrimaha qoyska iyo ka maqnaanta haweenka ee habka go-aanka qaadashada. Marka laysu keeno codad ka imaanaya dhinacyada sharciga, bulshada rayidka ah iyo dowladda, barnaamijku wuxuu ka caawinayaa dhageystayaasha inay fahmaan ujeedada iyo muhiimadda habmaamuuska, meesha laga saaro fikradaha qaldan iyo muujinta sida ay ula jaanqaadayso qiyamka Soomaaliyeed ee horumarinta sharafta leh, ilaalinta iyo cadaaladda dadka oo dhan. Bandhigga ujeedadiisu waa inuu abaabulo taageeridda dadweynaha iyo siyaasadda ee ku aadan ansixinta habmaamuuska Maputo, oo ah tallaabo la taaban karo oo loo qaaday horumarinta xuquuqda iyo badbaadada haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa su-aalahan, insha Allahu, in aynu maaragta isweydiino, qof qofna uga jawaabno. Marka su-aasha koowaad waxaan siin doonaa, insha Allahu, Faadumo. Annagoo soo kookoobayna weliba su-aalaha, waxay odhanaysaa su-aasha koowaad: si kooban ma u sharaxi kartaa waxa uu yahay brotokoolka Maputo iyo waxa sharci ee uu yeelan karo haddii ay Soomaaliya ansixiso, gaar ahaan marka laga hadlayo ka ilaalinta haweenka caadooyinka xunxun sida gudniinka fircooniga iyo guurka qasabka ah?
Waxaan ka hadlaya anigu su-aasha koowaad. Marka haddii aan sharxo xeerka Maputo, xeerka Maputo horta waa xeer u dooda ama u qareema haweenka oo dhan ama Soomaaliya. Sida hadda anagu aan ku eegayno waa haweenka Soomaaliyeed iyo Puntland. Xeerkana waa xeer u advocate gareeya, maxay hito, siday xuquuqdooda u heli lahaayeen ama loogu dhaqangelin lahaayeen haweenka. Marka waxay noqonaysaa horta xeerkan waxaa la abuuray ama la asaasay sanadku markuu ahaa 2003-dii, waxaana lagu asaasay magaalada la yiraahdo Zimbabwe. Marka intaa haddii aan uga gudbo xeerkan horta waxa uu qabto, waxaan u gudbayaa sharci ahaan. Yacni haddii ay ansixiso Soomaaliya xeerarka sida xunxun, yacni tallaabooyinka xun oo yacni sida gudniinka fircooniga oo kale iyo caadooyinka xun ee Soomaaliya, seebuu u dhaqangelayaa? Macnaha xeerkan haddii ay ansixiso Soomaaliya, dee wuxuu noqon karaa, wuxuu noqonayaa sharci dhaqan galay oo fulay oo la ansixiyey, kaasoo ahaanaya macnaha mid lagu dhaqmayo. Marka mar haddii xeerka la ansixiyo, waa sidii loo ansixiyey sidaas, haddii la baasgareeyana wuxuu noqonayaa mid lagu dhaqmay oo la fuliyey.
Waxaan galaynaa, insha Allah, su-aasha labaad. Waxaan weydiin doonaa, insha Allah, Sucdi: waa maxay dadaalka ay dowladdu hadda wado ee ku aadan horumarinta sinaanta jinsiga iyo ilaalinta xuquuqda haweenka? Sideese ansixinta hab maamuuska Maputo u xoojin kartaa hindisayaashan Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya?
Barnaamijkan maba wadaba wasaaradda haweenku, wasaarad ahaan iyo dowladda Puntland toona kama socdo hadda wax xiriira oo ka dhexeeya Maputo iyo Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa ka jira Puntland qorshayaal kale oo ay wado wasaaradda haweenku, oo ay ka mid tahay sidii loo soolin lahaa ama loo yareyn lahaa caadada dhaqanka laga dhigtay ee gudniinka fircooniga, sidii loo yareyn lahaa. Dadaalo waxay wadaa sidii loo yareyn lahaa ama loo soolin lahaa kufsiga oo kaleeto.
Sidii ay haweenku u imaan lahaayeen miiska wadatashiga oo kaleeto oo ajandayaasha iyo go'aanada wax uga qaadan lahaayeen, siday siyaasadda uga qayb qaadan lahaayeen. Waxyaabo badan oo waxay wadaa dumarka empowerment u noqonaya ama xoojin noqonaya inay wada wasaaradda haweenka iyo Puntland Soomaaliya.
Waxaan soo gaarnay su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad, insha Allah, Maxamed oo waan weydiin doonaa insha Allah, oo isaguna ka mid ah waxawaaye civil society-ga, kana mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa waxyaabahan nabadda iyo barnaamijyada. Maxamed, marka waxaan weydiinayaa su-aasha ah: aragtidaada ka shaqeynta nabad dhisidda, sidee buu habmaamuuskan Maputo ula xiriiri karaa ka qaybgalka haweenka ee go'aan qaadashada iyo xalinta khilaafaadka Soomaaliya?
Aniga aragtidayda su-aashaas haddaan ka jawaabo, waxa weeye xeerkani maadaama uu yahay xeer lagu sameeyey Africa, gabdhaheeda loo sameeyey, Africa oo dhan ayaa loo sameeyey Maputo, gabdhaha iyo haweenka Afrikaanka, waana xeer macnaha dumarka inuu xuquuq ahaan dhiso ama xoojiyo loogu talagalay. Marka runtii annaga marka contextiga Soomaaliya loo fiiriyo, dumarka haddii la empower gareeyo, la xoojiyo, nabad dhiska waxay ka qaadanayaan door muhiim ah. Sharcigan iyo shuruucda la midkaa oo dumarka maarata xuquuqdooda u qareemaya ama xoojinaya aad ayuu macnaha u anfacaya wadamada fragile-ka oo amnigooda uusan fadhiyin. Markii dumar badan ay awood yeeshaan, cod yeeshaan, ka qayb galaan maarata circleska iyo forumska jira iyo shirarka iyo waxaas, waxaa imaanaysa inay dadaaladooda ay muuqdaan. Runtii waxaanan aaminsanahay inuu yahay tilaabo muhiim ah hadday Soomaaliya asixiso xeerkan. Inkastoo ay jiraan xeerar kaloo iska loo kale, haddana xeerkani waa xeer muhiim ah maadaama uu qaaradoo dhan ku saabsan yahay. Waxaa kaloo xeerkan uu keeni karaa in la isweydaarsado macnaha cilmiga iyo knowledge, aqoonta iyo shuruucda iyo waxyaabo badan. Marka intaas ayaan kusoo koobaya jawaabteyda.
Su-aashan afraad iyadana waxa weeye, waxaan rabnaa insha Allahu inaan ka dhigno su-aasha afraad waxay noqonaysaa: waxaan ognahay in gudniinka fircooniga weli yahay arrin ka jirta Puntland. Sidee buu brotokoolka Maputo uga caawin karaa u doodista sharciyo adag iyo wacyigelinta bulshada si meesha looga saaro dhaqankan? Marka waxaan su-aasha ku soo celin doonaa Maxamed.
Xeerkan dhaqamadan soo jireenka runtii waa wax la bedeli karo, laakiin waa wax bulshadu ay long time practice lagu muddo dheer lagu soo jiray. Marka isbedelka laftigiisu dhib culays badan buu leeyahay. Markii wax laga guurayo bulshada waxay keenaysaa wax la yidhaha sensitivity badan. Dadka qaarkood waxay u arkaan gudniinka fircooniga inuu yahay wax maaragtay wanaagsan oo maaragtay dhaqan ahaan lagu soo dhaqmayay, oo waxaa laga yaabaa in macnaha dadka markaa qaar weydiisa inay kuu sheegaan inuu meelo badan ku fiican yahay. Marka xeerkani runtii haddii la dhaqangeliyo iyo xeerar kaloo lamida oo dal ahaan dalalka kala duwan ay leeyihiin ee loogu oo la midka ah, waxaan aaminsanahay in uu aad wax uga tarayo arrintan gudniinka fircooniga iyo dhaqamada kale oo maaragtay harmful maaragtay practiceska kale ee jira. Marka sidaas baan u arkaa. Waxaanan jeclaan lahayn wuxuu markii sharci noqdaan dadka sharcigu haddana wuxuu u baahdaa fulin oo waqti dheer buu isna qaataa xilliga la fulinayo iyo maaragtay dabakhaadiisa. Marka waxaan laakiin aaminsanahay sida guud inuu aad wax uga tarayo hadday Soomaaliya asixiso.
Waxaan maraynaa su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad, dadka qaar ayaa laga yaabaa inay ka baqaan in habmaamuuska ka hor imaanayo qiyamka deegaanka ama diinta. Sidaad uga hadli siday uga hadli lahayd walaacyadan, sidaad uga hadli lahayd walaacyadan dhinaca sharciga iyo xuquuqda aadanaha? Su-aashaas marka waxaan weydiin doonaa insha Allahu Xaawo. Xaawo, kusoo dhawow.
Haddii aan ka hadlo su-aasheeda la weydiiyey, horta marka u horeysa waxaa muhiima in ay bulshadu fahanto ujeedka iyo habmaamuuska, meeshana laga saaro fikradaha khaldan. Inta badan kama hor imaanayo qiyamka Soomaalida, waxaase jira arrimo xasaasi ah. Marka arrimaha xasaasiga oo kaleeto, maadaama aysan badnayn, inaan ku dabaqno diinteenna iyo deegaankeena sharciga ka jira.
Waxaan ku xiijinaynaa insha Allahu oo maraynaa su-aasha lixaad. Maxay yihiin caqabadaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya ka hortaagan in ansixintan brotokoolka Maputo Sidee bulshada rayidka iyo dowladdu isaga kaashan karaan sidii looga gudbi lahaa caqabadahaas? Waxaan weydiin doonaa, insha Allahu, Naciimo Yuusuf. Kusoo dhawo, Naciimo.
Markaan laga hadlayo caqabadaha, yacni inuu barnaamijkan pass garoobo, waxa weeyaan in badan oo kamid ah ama waxyaabo kamid ah oo ku jira ayaa waxay ka hor imaanayaa dhaqankeena iyo diinteena suuban. Tusaale ahaan, marka laga hadlayo yacni in interception lagu sameeyo ama la joojiyo in yacni uur ay yeelato iskeed ah oo kalea, qofku wuu ka hor imaanayaa. Sidoo kale, marka laga hadlayo gudniinka fircooniga oo kale, bulshadeenu aad bay yacni waxa weeyaan xilli dheer bay soo sameynayeen. Marka in laga saaro ama barnaamijkan waqti dheer bay qaadanaysaa, oo yacni waxay u baahan tahay in waqti badan la geliyo, in bulshada lasoo dhiso yacni aqoonteedii. Markii la fiiriyo barnaamijkan, aad bay yacni diiniyan bay xataa u qaateen in yacni diin ahaan FGM-ka dad baa waxay u aaminsan yihiin diiniyan inuu diinta ka mid yahay. Marka waxyaabo badan oo caqabadahaas waxaa ka mid ah oo kaleeto, yacni bulshadii oo kale, marka bulshada rayidkaa la eegayo oo kale, yacni fahankeedu yacni waqti bay qaadanaysaa. Waxyaabaha marka lagu pass garayn karo ama yacni lagu barnaamijkan oo kale lagu wanaajin karo ama dowladda oo kale ay isaga kaashan karaan waxaa ka mid ah in mar walbaahi yacni dowladdu ay sameyso in xagga bulshada barnaamijka aada looga dhaadhiciyo, in aqoontooda la dhiso, in waxyaabaha ka hor imaanaya diinta iyo dhaqanka laga saaro. Intaasaa kusoo koobaya.
Marka su-aasha ugu dambeysa ama labada su-aalood ugu dambeeya waxay noqonaysaa: sidee ansixinta maamuuska kor ugu qaadi karnaa doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda iyo hogaaminta Puntland iyo Soomaaliya? Sideebay arrintan kor ugu qaadi karaa? Naciimo oo kale haddaan kusoo celiyo, sideebay arrintan kor ugu qaadi kartaa?
Waxay yacni qaybgalka bulshada, yacni haweenka, waxyaabaha kor loogu qaadi karo waxaa ka mid ah yacni in door muhiima la siiyo haweenka, in haweenka mar walbaahi markii wax la qaybsanayo saami qaybsiga intooda aada loogu tixgeliyo, in dhaqaale ahaan yacni loo dhiso, in aqoon ahaan loo dhiso, in mar walbaahi haweenka maadaama ay yihiin lafdhabartii bulshada in la hagaajiyo waxyaabaha ay ku dhex leeyihiin, yacni muhiimadda ay ku dhex leeyihiin bulshada baa loogu.
Maxay tahay fariinta aad siin lahayd xubnaha bulshada, rag iyo dumarba, taasoo ku saabsan sababta ansixinta maamuuska Maputo oo muhiim ugu yahay dhisidda badbaado, mustaqbal sinaan oo gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed ah? Waxaan kusoo celin lahaa Maxamed oo kale.
Runtii waxaan usoo jeedin lahaa dowladda dalka mas-uulka ah inay maaragtay wixii shuruuc ah iyo wixii iyada u xilsaaran, waxayna leedahay hay'ado maaragtay hay'ado u xilsaaran xagga sharci dejinta oo kale. Marka waa qabaa sharciga in la marsiiyo procedurekii oo markii sharci la ansixinayo, tusaale ahaan locally marka la yidhaahdo dalka Soomaaliya oo kale, haddii xeerka haweenka taabanaya wuxuu kasoo fulaa wasaaradda haweenka oo kale. Marka wasaaradda haweenka markuu kasoo fulo, waxaa loo gudbiyaa haddana markii golaha wasiirada laga jeediyaa, kadibna golaha markii lasoo dhaafo waxaa loo gudbiyaa baarlamaanka. Marka procedureki caadiga ah in la mariyo, wixii xoogaa contextiga sensitive ku ah la eego maaragtay oo la fiiriyo. Haddii sidiisa xeerku maadaama wadan Africa o dhan uu yahay sidiisa lagu ansixinayana, in wixii annaga ina ka quseeya aan dabaqno, laakiin mar walba in la ansixiyo maadaama uu yahay xeer taabanaya dumarka. Dumarka Soomaaliduna runtii ay kaalin weyn kaga jiraan arrimaha socio economic maaragtay dhaqan dhaqaalaha dalka oo dhan, inay maadaama door muhiima ku leeyihiin. Marka dhammaan cid kastoo ay qusayso dowladda horta taas ayaan usoo jeedinayaa. Marka kale loo eego civil society-ga iyo bulshada rayidkana, iyaguna inay u qareemaan oo qareemidda la kordhiyo oo la siyaadiyo maarata advocacy-ga shuruuc. Sharcigan keliya maa, shuruuc badan oo waxaa jira oo aan la ansixin oo maaragtay draft ah. Marka wixii sharciya in maaragtay iyaguna ay pressure dowladda ku cadaadiyaan ama ay kala tashtaan ama ay kala fadhiistaan sidii loo fulin lahaa. Marka bulshada haweenka laftigooda oo ay taabanaysana, haweenka kuwa ku jira social circleska oo ama siyaasiyiinta ama maxaa arrimaha bulshada ka shaqeeya, ayaga laftigooda inay kaalintooda qaataan oo ay sidii maaragtay shuruucda nafsadooda taabanaysa inay siday u hirgeli lahay inay ka shaqeeyaan.
Iyagu doorkooda waa u qareemitaan iyo ku dadaalid iyo ciddii ay qusaysa inay kala fadhiistaan iyo marka arrimahaas aan usoo jeedinayaa. Waa mahadsanta.
Aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin, Faadumo, Xaawo, Maxamed, Sucdi iyo Naciimo. Intaas inoo ka egyihiin su-aalo. Aad baana u mahadsantihiin.